الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الصبح بدا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ah meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, insha Allahu tacaala waxaan rabaa videogan inaan kusoo gudbiyo arrin ogeysiis ah oon raba inaan idinla socodsiiyo, maadaama aad mar walba aad la socoteen barnaamijyada aanu soo gudbinno ee ku saabsan caafimaadka noocyadiisa kala gedisan. Waxaan rabnaa mar kale inaan idin ogeysiino in xaruntu ay soo siyaadisay barnaamijyo kale oo aan idin furnay meelo xarumo dadka lagu xanaaneeyo oo dadka maaragtay xanuunsan lagu daaweeyo, dhalinyarada yararka ah oo waxbarashada ka saaqidayna lagu xanaaneeyo oo waxbarashadii halkii looga sii wado heer kasta oo waxbarashadoodu ay ahayd. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu bishaareeyo in aan idin furnay YouTube si rasmi ah aad ogala socon kartaan barnaamijyada ay idiin soo gudbinayso xarunta Alhilaal Herbal ee ku taala magaalada Nairobi, annaga oo mar walba idiin soo gudbin doono ka hortaga cudurrada marka hore sida looga hortagi lahaa, cudurrada guud oo caadiga ah iyo cuduradan kale masiga laisku yiraahdo, sixirka isha iyo jinka, waxyaalaha noocaas oo kale ah, sida aad uga hortagi lahayd oo iskaga difaaci lahayd ayaad kala socon doontaan YouTube channelkan cusub. Waxaa kaloon insha Allahu tacaala rabnaa inaan mar walbo aan idiin soo bandhigno barnaamij asaguna taxano ah oo ah Garashada Cudurkaagu Waa Guusha Caafimaadkaaga aan ugu magac darnay, oo asagana noqon doono musalsal. Maxaa yeelay qofka markii uu garto cudurkiisa ayuu wuxuu raadinayaa caafimaadkiisa. Sidaa awgeed waxaanu idin siin doonaa tilmaamo idin anfici doono oo aad ku raadsan kartaan dhakhtarka aad u baahan tihiin iyo halka aad ka heli kartaan caafimaadkiina. Mar walbana waxaa muhiim ah in uu qofku ogsoonaado ama naftiisa ku qanciyo inuu xanuunsan yahay haddii uu xanuun jiro. Markaas kadib qofku wuxuu raadinayaa caafimaadka iyo meeshii uu caafimaad ka heli lahaa ayuu raadinayaa. Dad badan ayaa isku jaha wareersan oo maaragta xanuunkooda meelay la aadaan garan la. Sidaa awgeed insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan YouTube channelkan cusub oon idin furnay. In badan su'aalaha aadna soo weydiisaana dee si shakhsi shakhsi ah ugama jawaabi karno. Waxaan rabnaa in aan si toosa halkan aan idiin soo marino, si caamaana jawaabaha aan. Waxaa kaloon idinkugu bishaaraynayaa walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan oo ku nool qurbaha, America, Australia, in ay ka heli doonaan dhakhtar halkaa ka howlgalo, daawooyinkanagan aad si toos halkaa uga heli kartaan, mar walbana aan idiin soo diri karno daawooyinka Alhilaal Herbal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.